Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel weliba oo aad inaga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan si toos ah idinkaga imaanayaa London, waxaana u diyaara warka inuu ida socodsiiya anigoo ah Maxamed Daacad. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada ta London. Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa soo dhoweyntiisa waxay ka dhacday mid ka mid a howlasha ugu waaweyn magaalada ta London. Wariyahayaga Maxamed Yuusuf Axmed ayaa tafaasiisha warkaasi inooga diyaariyey.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Doctor Cali Maxamed Geedi, ayaa soo gaaray magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska, iyaga oo ay soo dhoweeyeen xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Cahdi iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska. Dadweyne Soomaaliyeed oo kaga hortegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya garoonka diyaaradaha Heathrow ee magaalada London ayaa waxa ay soo qaateen calanka Soomaaliya iyo sawiro muuqaalkiisa ka turjumayay, iyagoo sidoo kalena markaasi qoorta u suray ubaxyo ay ugu talagaleen soo dhoweyntiisa. Intaasi kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey magaalada gudaheeda. Intaasi kadib ayaa loo soo gelbiyey galbeedka magaalada London, iyadoo halkaasina lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayo oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Cahdi iyo jaaliyadda Soomaalida ee dalka Ingiriiska. Munaasabadda ayaa waxa ay u dhacday qaabkan.
Marka hore Ilaahay sukaayo keenaa mahadda leh. Mahadda Ilaahay kadib, xafladdan qiimaha badan oo aan ku soo dhoweynayno ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Maxamed Geedi, kana mid ah xisbiga Axdi, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaalka, hadday yihiin xisbiga Axdi iyo hadday yihiin saaxiibada Axdi.
Runtii waxaa fadhiya odayaal maaragtay aqoon-yahano iyo mataqaanaa dhalinyaro intaba isugu jira oo jaaliyadda qaybheeda kala duwan ka kooban iyo haweenkii mataqaanaa jaaliyadda. Runtii waxaa sharaf noo ah inaan annagoo wada jirna oo gacmaha ishaysanna oo aan kala maqnayn inaan ku soo dhaweyno walaalkeen Professor Cali Maxamed Geedi, oo runtii ah mas-uuliyiinta maanta qaranka Soomaaliya soo maray ragga nool oo maanta jira, hadday aqoon ahaan lahayd iyo haddii ay mataqaanaa siyaasad ahaan lahaydba ragga tilmaaman ka mid ah. Aad bay runtii sharaf iyo cizi noogu tahay. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow. Si saaxiibtinimaan u soo dhawow, si mas-uuliyad ku jirto jaaliyadnimaan u soo dhawow. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, ma rabo inaan hadalka sii badiyo, hawshu way noo dambayn doontaa.
Soomaaliyana dhib iyo isqaqabsasho iyo waxbay ka bixwada, laakiin ninka ka saari karaa Soomaaliya maanta dhibaatada haysata inuu yahay Professor Cali Maxamed Geedi. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyahayaga xisbiga, Maxamed Ibraahim. Aad baan kuugu mahadnaqayaa because heerkaas Axdi uu soo gaaray, baarti uu soo gaaray oo maanta uu noo yimid ra-iisul wasaarahaygii hore Maxamed Cali Geedi, Professor Maxamed Cali Geedi, waxaa kaloo keliya gaari kara waa Axdi Baarti weeyaan.
Runtii aniga hadal igama fur halkan, maxaa yeelay martiyaan ahay, laakiin mas-uul Soomaaliyeed inkastoo nahay, ra-iisul wasaaraha ayaa iskale kelmadda hadalka meeshaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xubnaha jaaliyadda, xubnaha xisbiga iyo marti sharafta iyo akhyaarta halkan nagu soo dhoweysay. Aadaan idinku mahad celinaynaa. Wixii hadallo ah iyo wixii walbixidhna ahna dib baan maaragtay isaga soo gudbin doonaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Hadalkayga halkaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan ku soo dhaweeya halkan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Professor Cali Maxamed Geedi, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, Cali Gacal. Waxaad moodaa in reer London ay u baahan yihiin, ay u ooman yihiin inay dhegaystaan madaxdii hore ee dalka. Marka mudan ra-iisul wasaare, maadaama aada hadda daalan tihiin oo maaragtay shirar badan ay dambeeyaan, waxaan ugu talagalnay keliya in maaragtay short briefing la sameeyo, laakiin reer London diyaar bay u yihiin inay ku dhegaystaan, diyaar bay u yihiin inay kula kulmaan. Shirar hore aad ku qabatay qaaradda Yurub, Denmark, Sweden iyo Norway aad martay, Talyaaniga, Waxay leeyahan ra-iisul wasaaraha muxuu dusha nooga maray, goormuu noo imaan doonaa? Maanta waad la joogtaa, diyaarna waa inay ku dhegaystaan. Haddana warkii waa la dhameeyey, waxaan kugu soo dhaweynaya mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, fursado fara badan baana hor yaalla sida la sheegay, oo aan wax badan isku dhihi doono, warbixin kala qaado doono, talooyin wadaagi doono, laakiin caawa kama badin kara inaan ka mahad celiyo sharafka iyo wanaagga iyo karaamadana laku soo dhoweeyey oo ilaa saaka ilaa aan ka imanayna aada u joogteen gegida dayuuradaha ee Heathrow Airport ee London, ilaa saacaddeerna u taagan weli inaad na marxabaysaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa aniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka. Salaan kadib, caawa hadallada halka ka yeeraya waxaad moodaa dadka qaar inay la fudud yihiin, laakiin hadallo culculus baa yeeraya. Magacyo badan oo xisbiya dalka waa ka jiraan, laakiin anigu waxaan la socdaa xisbiga Axdi. Xisbiyada inta dalka gudihiisa lagu dhista ayay siyaasad dibadeed raadiyaan oy muddo badan iyo juhdi badan geliyaan, laakiin xisbi dibadda inta ka bilaabay xiriiro caalamiya iyo kuwo goboleed leh inuuna jirin aan aaminsanahay waxa xisbiya Soomaaliya ka jira. Muddo badan ayaan la socda anigu xisbiga Axdi iyo waxqabadkiisa. In dalka marka lagu tallaale oo ku faafo aad bay u dhib yar tahay, sababtoo ah xiriirada caalamiga ee hadduu haysto u malayn maayo in caqabad hor taallo. Shirka aan hadda u soconno xisbiyada siyaasadda liberaalka adduunka ayaa lagu wada casuumay iyo siyaasiyiin liberalismka aaminsan oon anugu ka mid ah. Xisbiga Cahdi ayaa lagu casuumay oo ka qaybgelaya heer Afrika iyo heer caalamiba. Marka taas waa isugu soo noqon doonaa.
Si kasta oo ay ahaataba, muddada uu joogo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cali Maxamed Geedi dalka Ingiriiska ayaa waxa uu kulamo badan la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaalida ee dalka Ingiriiska, isaga oo sidoo kalena la kulmi doona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Britain. Maxamed Yuusuf Axmed, telefishinka caalamiga Royal, London.
Ciidamada badda maamul goboleedka Puntland ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan tahriibayaal fara badan oo u dhashay dalka Itoobiya, kuwaasi oo doonayay inay si sharci darraha ugu gudbaan dalka Yemen. Wariyaha TV-ga Royal ee magaalada Boosaaso, Axmed Muuse Cali Joker, aan idinku wareejiyo.
Soo qabashada tahriibayaashan kusii jeeda dalka Yemen ayaa timi kadib howlgal ay si wada jira u sameeyeen ciidamada badda Puntland iyo ciidamada booliiska gobolka Bari. Tahriibayaashan ayaa damacsanaa inay ka ambabaxaan xeebta deegaanka Mareera oo dhowr kilomitir u jirta magaalada Boosaaso. Tiro ahaana dadkaasi waxay dhammaayeen 106 qof oo isugu jira rag iyo dumar kana soo jeeda dalka Itoobiya. Doonidii sida dadkan ayaa ahayd nooca kalluumaysigan, waxaana dib loogu soo ceshay dekada Boosaaso oo halkaasi ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan laamaha amnigaha gobolka Bari. Soo wareejinta tahriibayaashan waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyaha ciidamada badda Puntland, Admiral Cabdirasaaq Diiriya Faarax.
Ku aragtaan halkan waxaa diyaar ku ah oo ciidamada badda Puntland iyo ciidanka booliiska ay ku guulaysteen inay arooryo hore oo saaka ah ay howlgal ku qaadeen dadka tahriibta ka shaqeeya iyo kuwa la tahriibiyo. Dadkaas oo hadda sidaad indhihiidna ku aragtaanba halkaa fadhiya, dadkaa tiradooda waa 106 qof, 80 waa rag, 26na waa dumar. Dadkaas dad tahriibayaala ayaa waxay u tahriibinayeen dalkaas Yemen oo dabadeedna ay badda ku daadinayeen, ood arkayseen doomihii ay ku wadeen iyo tayala'aantooda iyo sida ay ahaayeen. Ilaahay fadligii waa lagu guulaystay. Dadaal iyo soo jeed ay ciidamadu u galeen inay arrintaa fashiliyaan waana ku guulaysanay. Runtii waxaan marka koowaad aan u hambalyeynayaa, guulla aan u rajaynayaa ciidanka booliiska iyo ciidanka badda, kuwaasoo dadaal hurdala'aana iyo soo jeed iyo waqti dheera u galay dadaalkii maaragtay dadkaa lagu ayagana lagu badbaadin lahaa.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo aan wax ka weydiinay ciidamada booliisku inay og yihiin xafiisyada qarsoodiga ah dadka wax tahriibiya ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso.
Iyadoo uu ninkan uu sheegaya hadda uu leeyahay halkanay ku yaalaanoo kuwaasaa noo keena.
Xafiisyadu waxa weeye qaarna waa naga qarsoon. Annagu hadda intaanu xirxirnay waad ogeydeen boqol baalkii 34 qof oo xafiis leeyahaanu hadda ka horgeynay. 12 ma ahane, intii kale maxkamad baa sii daysay. De qofkii la sii daayaaba hadduu xafiis furanayo iska daba wareeg baa jiraya.
Annagu marka waxaanu rabnaa, haddii Ilaahay idmo, haddaysan awal naga qarsoonayn, annagu mar kasta iyagoo naga qarsoon bay hadda noo yihiin, maanaan arag, laakiin ciddii haysaa way nagu caawin kartaa, annaguna waa raadinaynaa haddii Ilaahay idmo. Haddaad tuunsantihiin booliskayguna gacan ku leeyihiinna noo soo sheegay adinka wariyaasha.
Waa tahay, maadaama hadda waxaa sheegtay qayb kamid a in la sii daayo, maxkamadda sii daysay, ma waxaa jira xiriir la'aan idinka dhaxaysa dhinaca maxkamadaha iyo booliiska maadaama maxkamadaha aad sheegtay inay sii
Maya. Maya, annagu wax sidaya soo qabtayaal baa nahay iyo keenayaal iyo sharci ku soo oogayaal, laakiin maxkamaddii koobaad waa xukuntay, tii racfaanka ayaa sii daysay. Dee sharci bayna u leedahay iyo awood, way ganaaxday, waxayna ka mid tahay sharciga yaallay ka mid tahay ganaaxa iyo sii deynta iyo cafisku intaba. Laakiin annagu waxa weeye mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu soo qabanno, soo eedayno, xariga ku ogaano, maxkamadduna marka hore annagu aanu geyno. Hadday iyadu dib ka sii daysa, dee maxkamadda annagu hadda la doodi mayno, waa laba hay-adooda kala madax bannaan baanu.
Sidoo kale howlgalkan la dagaalanka tahriibayaasha ee ciidamada booliisku ay wadaan waxaa lagu soo qabtay 7 nin oo la sheegay inay ahaayeen shaqaalihii watay doonidan wax tahriibinaysay. Inkastoo ciidamada kantaroolada Puntland aysan wax tallaabo ah ka qaadin dadka tahriibayaasha ee kusoo qulqulaya magaalada Boosaaso, dadka qaada tahriibayaashan waxay u arkaan in ay tahay mid caadiya in ay dadkani ka qaadaan magaalada Boosaaso, sida warbaahinta uu sheegay Cabdirasaaq Siciid oo ahaa wadihii doonida dadka wax tahriibinaysay.
Horta aan ku warramo, Puntland waxa weeye halkaasay soo maraan, yaa intaas kantaroolaa yaalla, intaaba hadday soo dhaafeen gaadiidka soo qaaday, gaadiidkay maxay kala yihiin marka yaa
Macnaha xoogaa halkaa bal noo faahfaahay.
Macnaha inaan dadkaas halkaa igu yimi in dad la soo daayayaan baa ma gartaan oo dalka sii tahriibaya.
Ma ahan tahriibayaashii ugu horreeyey ee ciidamada badda Puntland iyo kuwa booliiska oo wadajira ay soo qabtaan dad doonaya in ay si dhuumaala uga baxaan xeebaha gobolka Bari. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay booqasho ku marayaan qaybo ka mid a gobolka Togdheer, waxayna doonayaan inay indhaindheeyaan qaabkay ugu nool yihiin deegaanada dadkaasi iyo weliba baahiyaha ay u baahan yihiin. Wariyaha TV-ga Royal ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim British, ayaa warbixinta warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa markii ugu horreysay tan iyo wakhtigii loo soo magacaabay xilkaasi waxa uu booqashadii ugu horreysay ku tegey magaalada Haqayo oo ah deegaan taariikhi islamarkaasna ku suntan halgankii dib u xoreynta dalka. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey ayaa waxa uu dadweynaha deegaankaasi Haqaye ka dhageystay cabashooyin ku taxalluqa sidii wax looga qaban lahaa adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha.
Guddoomiye, meeshan waa magaceeda Haqaya Malaase, de waa Haqay la baxay, waa kaa Malaasina waa taa. Labadaasoo la isu geeyey ayaa magaceedu ku baxay Haqaya Malaasle. Waa caynkaa, waa magaalo da'weyn oo in badan soo jirtay, ilaa Ingiriiskii magaaladana way soo jirtay. Maxamiyadda xukuntaana aad bay u ballaadhan tahay. Xaggaa magaalo waxaa noogu xiga meesha inantalinaa Shiikh, xaggana waxaa noogu xiga Oodweyne, xaggaana daabiyadda een soo marray ee kala dhac ayaa meel inoogu dhow. Maxamiyadda intaa leeg xaggana waa go'o, maxamiyadda intaa leeg ayay xukuntaa. Waxa weeye waa magaalo aad u daaweyn. Intaa halgankii gobonnimo doonkaa meeshanu aad bay uga soo qayb gashay, dagaallo badan baa ka dhacay, faqashtu aad bay ayay u burburisay, baraagahoodii miinaa la geliyey. Inaanta aqaladii waan kusoo tusi doonaa, miinadii sidii bay ugu jirta aya miinadii kuwii ay ninkii dhaqaale yar helayna uu yar kabtay meeshii miinadu ka kabtay, kii kalena ee awood u waayeyna geestii miinada laga geliyey ama labada geesood ee miinada laga geliyey sidii bay u dunsantao. Waynu soo maraynaayo waanu ku soo tusi doonaa. 24-kaa sannadood ee Somaliland jirtay wax ka tirsan Somaliland oo xil u haya, guddoomiye, maanta adaa ugu horreeya. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa imaanshahaaga aad noogu timi, aadna soo ajiibtay. 24-kaa sannadood adigaa wax noo yimaada adaa ugu horreeya. Ajiibka aad noo timi, aad xaaladayada ka war helaysay, aad tidhi bal war ka war xaaladooda, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taariikhdana waxa weeye way qori doontaa, baaldaha baad ka gelaysa.
Waxaanu ka doonaynaa, Ilaahay baa wax taageere, taageero xagga biyaha ah Iyo taageero xagga tacliinta, labadaasba way u dareeyin. Xagga caafimaadka kolleysba waa la mid, laakiin waa baahida ka sokaysa waa labadaa.
Waa uu lagu soo booqday barasaab ku-xigeenkii Burco Maxamed, waanu kugu soo dhaweynay gacmo fura. Marka hore sababtu waxa weeye intaa dowladda Somaliland weli qof dowladda ka socda oo aanu aragnay waa kow.
Markan dan usoo iyo baahi usoo jeesto, lambar 1 nolosha koowaad waxa weeyaan biyaha. Haba yeeshee dee maba hayno, waa la ogyahay wax gaadhi keeno mooye inaan wax kaliba ka jirin kana soconayn beryahaba. Lambar 2 waxa weeyaan waxbarashada. Iskuulka iyaga halkaa ku yaalla Aflax baa la yidhaahdaayo 40 arday baa dhigto, 1 iyo 2 iyo 3 ba way leeyihin iyo 4. Sabuuradda halkaa ku taalla 5na way leeyihinoo sabuuradda halkaa ku taalla inanka 5ka marayaana saasuu daalacda, inanka uulada ahee 1ka marayaana wuu daalacda. Halkaa in naloogu kordhiyo iskuulka oo aanay ardaydu kala sabuurad si ay u noqotiyo kala dugsi sidii ay caalamkaba ahayd, galaasi kale naloo kordhiyo waanu doonayna. Taasina waa qaybta waxbarashada. Qaybta caafimaadka markaan usoo baydho, umulisana ku dhaho horta maba hayno. 24-kaa sannadood ee Somaliland jirta umulisana nalooguma tubarricin annaga.
Waxaad moodaa isku xidhna'aan inay ka jirtay intii hore. Imika anigu waxaan joogay muddo dhowr iyo 20 cashaa. Safarkii horreeyay aan ku imaado tuulooyinka waa kow. Tii intaan xilka hayey tii koowaadaan tago waa Qaymalaasle. Aad waxaan ugu faraxsanahay anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya in cabashadaa aan noqdo kii koowaadaydii yimaada. Aad baan ugu mahadnaqayaa, idinkana idinku mahadnaqaya. Intaa haddaan ka gudbo, anigu waqti markii horena Burcaan joogay, maayar baan ka ahaa, golaha deegaankii horaan ku jiray. Qaymalaasi waan xasuusan jiro. Kolle maraan biyo wax ka qaybinaya anigu guddi biyo qaybina ku jiray oo jilaal xubi jiray. Marka magaalada sheegaa Qaymalaasaa la geeyaan odhan jiray. Waxaa kolleyba aynu doonaya inaanu gacansaar yeelanno. Waxaan doonaynaa inaanu isku xidhnaano guddidii magaaladii haydhbaankeedii. Waxaan doonaynaa socodkaygu inuu intaa ka badno, baahida jirtana waanu ururinaynaa.
Sidoo kale waxa uu badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer isla maantaba uu booqasho ku tegey dhowr iyo toban baraagadood oo ku yaala gudaha magaalada Haqayo, kuwaasoo miinooyin ku rakibtay dowladdiisii Adbarre. Dhinaca kale, badhasaab ku-xigeenka Togdheer ayaa dhul bannaan oo ballaaran ka guddoomay haydhka tuulada Haqayo, dhulkaasi oo loogu talagalay in laga dhiso MCH caafimaad iyo weliba dugsi ay wax ku dhigtaan ardayda deegaankaasi. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed Brit.
Kulan lagu sagootinayey qaar ka mid a dhallinyarada xisbi siyaasadeedka Waddani ayaa waxay ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Dhallinyaradani ayaa la filayaa inay ka qayb galaan shir ka dhici doono qaybo ka mid a deegaanada Somaliland. Wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Kulan lagu sagootinayay dhalinyaro gobolka Sanaag uga qaybgeli doonta shirweynaha dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani maalmaha soo socda uga furmi doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer qaran, heer gobolka Sanaag, heer degmada Ceerigaabo iyo weliba garabada dhalinyarada iyo haweenka ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadey.
Innaga oo doonayna inaynu ka qayb gallo shirweynihii garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani, isla markaana uu ka kooban yahay dhallinyarada ka tegaysa gobolka 36 xubnood, halka kale aanu kasii sagootiyi doono degmada Ceerigaabo oo ka kooban 20 xubnood, inta kalena degmooyinka Ceel Afweyn, Garadag, Dhahar, Badhan, Laasqoray ay ka iman doonaan. Dhallinyaro ahaan inaad ku tagtaan nabadgelyo ayaanu idiin rajaynaynaa bismillaahi kariim. Waxaa la doonayaa inaad shirweynaha ka qayb gashaan maalinta ay bishu tahay 15. Safar wanaagsan, Allah idin nabadgeliyo. Kolleyba ayaan xusbe mucaaradi baynu nahay, lagama maarmo in la muujiyo inaynu nahay mucaarad.
Guddoomiye Daadey isagoo ka hadlaya marxaladda Somaliland ee xilligan iyo doorashooyinkana wuxuu intaasi kusii daray.
Waxaanu leenahay oo aanu jamhuuriyadda iyo shacabka reer Somaliland ba ka codsanaynaa in la badbaadiyo Somaliland oo lagu badbaadiyo in doorasha ka dhacdo xalaali. Reer Somaliland waxay Hargeysa iyo caasimaddu waxay u yaqaaneen Burco iyo Berbere iyo Hargeysa. Hadday intaas Somaliland ku soo ururto, jiritaankeedu khatar buu geliyay.
Xildhibaan Maxamed Warsame Xirsi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo oo isaguna hadal kooban kulankaasi ka soo jeediyey ayaa wuxuu yidhi:
Dhalinyarada u ambabaxaysa shirka xisbiga golaha dhalinyarada ka dhacay Hargeysa waan usii ducaynayaa. Run ahaantiina waxaan leenahay waa kuwii berito masiirka dalka qaban lahaa. Ta labaad, qof kastoo hadlayaan wuxuu yidhaahdaa shacabka reer Somaliland nabadgelyada ha ilaaliyaan. Nabadgelyada ha la ilaaliyo waa sax, laakiin nabadgelyadu waxay ku ilaashamaysaa wixii lagu heshiiyo marka la ilaaliyo. Doorashadana waanu soo dhaweynaynaa. Xisbi ahaana diyaar waxaa loo yahay in doorashada la galo.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka Waddani ee gobolka Sanaag, Zaynab Jaamac Maxamed.
Waa lagu yaqaanay Waddani wax kasta oo horumar ah oo ugu horeeya xisbiyada inuu bilaabo. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan leeyahay ku wada dadan dadka kalena. Waxaan halkan aan baaq dheer uga jeedinayaa in ay dhacdo doorashadu iyada oo maanta gobolka gobollada Somaliland xasaasi weyn uu ka jiro, oo aanu leenahay waxay ku badbaadayaan inay dhacdo doorashadu oo xor oo xalaala, kii helaa waa maasha Allah, laakiin ha dhacdo doorashadu baanu leenahay.
Ugu dambayn, Jamaal Jaamac Xamuud oo ka mid ah xoghayayaasha heer qaran ee xisbiga Waddani oo kulankan sagootinta dhalinyarada ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi:
Dhallinyarada u ambabaxaysa Hargeysa oo ka qaybgelaysa shirweynihii dhallinyarada ee qaran waanu sii sagootiyeynaa, waana usii ducaynaynaa. Waxaanu idin leenahay safar salaama, Allah idin nabadgeliyo. Teeda kale, annaga doorasho xor oo xalaala baanu diyaar u nahay. Xukuumadda maanta jirtana waxaanu leenahay arrintaas aada ugu diyaar garooba, wax badanna oo idinkala hadalay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Ceerigaabo.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka aad kala socoteen istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Royal uu ku leeyahay magaalada London. Warka waxa ay la socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo akhyaartii kale ee igala qayb gashay tabinta warkaana waxaan idin leenahay idina waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga. Intaan warka mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.